Asheekh Doctor Axmed Alyamani oo ku takhasusay culumta Islaamka, kana mid ah ducaadda wadanka Maraykanka. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Cabdille oo ku magac dheer Xidig, oo ah maamulaha iskuulka Skyline STEM Academy. Kusoo dhawaaw, sheekh, barnaamijka.
Waa dhaway, baarak Allah fiik. Adiga walaalaha waa idin salaamay.
Waa dhawahay Cabdirasaaq, aad baa umahadsantay.
Aad baa umahadsantahay, idinkan waan idinkaga mahad celinaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xagga farsamadan waxaa iga caawinaya Siyaad Saciid Saalax. Daawadayaal, sida aad ogtihiinba, waalidiin badan ayaa caruurtooda u dhigtay iskuullada kala duwan ee dadweynaha ee magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota guud ahaan. Waxaa laga yaabaa waalidiin badan in ay caruurtooda ay ku rafaadsan yihiin ama sidii loola xiriiri lahaa ama tacliintooda ay sare ugu qaadi lahaayeen aynan wax badan ka ogeyn. Sidoo kale caruurta waxay aadaan dugsiyada, waxaadna arkaysaa mararka qaar caruurta oo sidii loogu talagalay aan u dhaqmaynin ama suluugooda wax badan uu ka duwan yahay. Haddaba si aynu wax badan oga baranno sida caruurta loo tarbiyeeyo waxna loo baro, ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebe idmo. Sheekha Doctor, su-aasha ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa, wadankeeni waxaa la oran jiray tarbiyada iyo tacliinta iskuullada marka laga hadlayo waxbarashada guud ahaan. Marka tarbiyada iyo tacliinta waxa ay kala yihiin, farqiga u dhexeeya iyo sida caruurta labadaasi loo baro, wax ma nooga taaban kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ustaad, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale ustaad Xidig, Allah ku barakeeya. Walaalaha TV-gana waa salaamay, Allah idin wada barakeeya. Runtii arrintan waa mowduuc aada u qiimo badan waaye. Tarbiya iyo tacliim waa labo cudw ama labo waxaa waaye oo weyn oo iswataan waaye. Saa sheegtay, wadamada Islaamka hal wasaaraa jiri jirtay, Wasaarat Atarbiya watacliim, wasaaradda waxbarashada iyo tarbiyada ama wasaaradda tarbiyada iyo waxbarashada la dhihi jiray, iyadoo iswato. Even though tarbiyada waxay soo hoosgelaysa tacliimtay soo hoosgelaysa, because ilmaha wax kastoo wax la baraya tacliimaa la dhahaa. Tacliimta maadaama uu socto, qofka maxaa la baraa marka? Cilmi maadi maa la baraa, cilmi diini maa la baraa, mise waa la tarbiyeynaa? Wixii dhan kulli at the end waxay noqonaysaa tacliimay noqonaysa qofka la baraa. Tarbiyada waa shay ku saabsan oo cunuga suluukiyaadkiisa ku saabsan. Cilmiga wax walbuu noqon karaa. Cilmiga wuxuu noqon karaa IT qofka in la baro noqon karaa, dhakhtarnimo in la baro noqon karaa, pilotnimo in la baro noqon karaa. Laakiin suluuga wax ku saabsana waxaa la dhahaa tarbiya la dhahaa. Cunugan suluugiisaan bedela, maxaan ku bedela? Mathalan Rasuul sal alay wasalam haddaan usoo qaadan example, cunugu u yimid maalin, wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika, kul mimaa yaliik." Waa tarbiya waay. Cunugu wuxuu yidhi, cunug wuxuu gacantiisa fafaniinayso. Markuu gacantiisa faniis, qalad waaye. Qaladka Rasul sal wuxuu rabaa inuu saxo. Wuxuu yidhi marka: "Wiilka yarow, marka intaadan cunta cunin, bismi illaahi dheh, gacanta midigta ku cun, agtaadana ka cun." Tarbiya waaye oo Rasuul sal slam cunugu ku tarbiyeynaya. Tarbiyadaas aan qaadaynaa, cunugii saas usoo tarbiyeysan ayaa cilmiga lagu shubaa. Dhibka jira sometimes waa qofka cilmiga la baraa, tarbiyana ma lahan, tarbiya ma lahan. Muxuu noqonaa marka? Qofkii inuu boodboodo ama uu miisaan lahayn oo hadal kasta uu ku hadli karo. Qofka qasab yani title uu wataa keliya looguma soo istaagay. Rasuul sal alay wasalam markuu ka hadlayay "idaa ataakum man tardawna diinahu", muxuu dhahay? "Wa khuluqahu."
Khuluqahu.
Diin keliya kuma joojin, soo ma jeedid? Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka noqonaysaan oo gooriya, macnaheed waxaa waa qofka cilmi inuu soo barto. Cilmi aala la dhahaa, cilmiga aala waaye, waa soo baratay. Haddaan lagu tarbiyeynin, dadka qaarkood waa arkaysaa, fulaan kan waa, fulaan kan waa, caayo meesha la taagan yahay, waa nin caalim ah, waa caayo meesha la taagan yahay. Macnaheeda basic tarbiyada koowaadaa maqan. Tarbiyadana qaar waxaa jirta oo Ilaahay oo dadka uu u dhaliyey oo muktasaba ah, iyo qaar waxaa jirta oo fitra ku timaado. Rasuulka wuxuu dhahay: "Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faquhu." Tarbiya wanaaga waa loo kala dhashtay, laakiin tarbiyada waa wax la soo bara ilmaha, basicgana laga soo baro oo suluuga ku saabsan, suluugay ku saabsan tahay oo cunugan dhaqankiisa, Dhaqankiisa.
Habdhaqanka ilmaha.
Markaa bixaysa lugta bidix, gurigaaga bidix, tarbiya waaye. Markaa soo gelaysa lugta midig soo gal, tarbiya waaye. Intaada cuntada cunin, bismillah dheh, tarbiya waaye. Dharkaaga laalaabo, meel dhig, tarbiya waaye. Ha caytamin, tarbiya waaye. Masaajidka ku boodboodin, tarbiya waaye. Waxyaabahaas oo kale tarbiyada waa qeyb waaye. Waxay ka mid tahay tacliintii soo hoosgelaysa, laana tacliintaa ka weyn oo wax qofkan tarbiyada xataa wax la barooyo waaye. Marka waa laba arrin is wadata waaye, in labada laisku wadaane ugu weyn taas waa wadamada Islaamka ay dhihi jireen wasaarada tarbiya wa tacliim. Marka labada taasaa u dhexaysa.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Barakallah.
Ustaad Cabdiraxmaan Cabdille, maadaama aad iskuullada ka shaqeyso, maamule iskuulna aad tahay, Sidaas uu u qeexay sheekh tacliinta, tarbiyada iyo tacliinta iskuullada Maraykanka ama dugsiga Maraykanka ma ka jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq walaal. Sidoo kale Siyaad iyo tiimka Somaali TV ugu mahad celinayaa. Doctoorka iyo Sheekh Axmedna waxa weeye sidoo kale jazaak Allahu khayr, isagaa noo faahfaahiyeyba. Marka haddaan su-aasha usoo laabto, iskuullada Maraykanka badanaa xoogga waxay saaraan, xataa macalimiinta markaas iskuullada dhiga waxaa lagu soo tababaraa pedagogical, waxay dhahaan ilmihii in casharkii markaas ay barayeen ay baraan. Curriculum walba oo soo qaadato ma ku arkaysid tarbiyo kulli. Waxa weeye waxaad ku arkaysaa curriculumka inuu casharkii mathka ahaa ama Englishka ama sayinsiga ahaa uu mataqaanaa uu dhigayo.
Iyo sida uu bari lahaa.
Sida uu bari lahaa intaasaa la baraa. Markii ay joogaan kolejyada iyo jaamacadahana, waxa xoog ee la baro oo mataqaanaa la siiyo waa nidaamkaas mataqaanaa. Waxaa kaloo soo raaca classroom management in la baro sidii ilmaha mataqaanaa loo ilaalin lahaa inta ay ku jireen classkaas. Laakiin wadankan aynu joogno marka aan fiirino uu ka duwan yahay wadamada aan ka nimaanay. Tarbiyada xoogga waxay saaraan waalidka inay dusha ka saaraan ama guriga ay dusha ay ka saaraan. Marka waxaa ugu imaanaysaa keliya educationkii, and that's why haddartaan markaad fiiriso familadeena iskuuladii markay yimaadeen aada ugu wareersan yihiin. Markaad la hadasho macalimiinta iyo maamulada iyo kulligood shaqaalaha, ma garanaysaa, iskuullada kulli waxay ku leeyihiin inaynu kala saarno weeye waalidnimada iyo macalinimada. Macalinkii ma rabo shaqadii waalidka inuu sameeyo. Waalidki wuxuu u maleeyaa in mataqaanaa wadankiisii uu joogo, wuxuu rabaa labadii shaqaba iskuulkii inuu dusha ka saaro.
In macalinka
That's why aysan u fahmin oo wareerka u yimaado. Marka intaas waxaan arkaa maanta ugu dambeysay waalid mataqaanaa ka yimaada iskuul kale isagoo oo ka cabaadaya, macnaha waxa weeye waxay wadatay ilmo yaroo xanuunsan, cunta usoo dhiibtay. Cuntadii marka waxa weeye waqtigeedii baa la gaaray, si mataqaana macalimadii ku ballamisay. Macalimadii maysan siin. Markii dambe waxay tirahdee, "Aniga hooyada miihi, maxaan ku siiyaa?" Haa, waa wax yar. Marka waxay rabaan waxaasoo dhan in yani waxa weeye Waxay rabaan in macalimadii usoo uga soo bixisay frijiyeerkii cunug yaroo yaro xanuunsan buu ahaa.
Inay macalimadda afkuga gelisay rabaan miya? Ay u kulaaliso.
Haa, u kululeyso wixii la siiyo. Iyadiina waxay aaminsan tahay in mataqaana shaqadiisa shaqadeeda aysan ahayn parenting, shaqadii hooyada iyo aabaha u ahay, ma aha shaqadii mataqaana iskuulka.
Shaqadeeda aynan
Marka waxyaalahaas kale way jiraan. Marka wixii marka halka aan joogno iskuullada most of them waxay sameeyaan waxa waaye pedagogical, in waxbarashadii aqoontii un la baro. Curriculum walbo aad iibsatona saasaad ku arkaysaa. Waxyaalaha kale markay imaato ilmaha, ma garanaysaa, dhaqankooda in la baro, waxay ku yimaadaan BD, in professional development qof loo yeero la baro saan waaye, waa general knowledge in la siiyo macalinkii, laakiin waxa isaga lagu soo tababaray ama la yiraahdo waxaan saan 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 samee ma jiro. Marka farqiga u dhexeeya wadankeeni iyo wadankan when it comes to education iyo educationka, tarbiyada iyo tacliinta, waxaan is leeyahay inahaas ugu waaweyn.
Waa tahay. Doctor, adiga ayaan kusoo laabanaya. Runtii qodobo waaweyn oo muhiim ayaad labadiinaba taabateen. Waalidiinta Soomaalida, sida hadda laga dhawaajiyey, waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin shaqadii waalidnimada ee tawjiihinta ahayd iyo dhaqanka toosintii iyo habdhaqanka wanaagsan in iskuulka lagu barahayo. Wax badan baad maqlaysa ayagoo leh, macnaha ilmihii waan soo dirnay, iskuulka waan soo dirnay, idinkaa macalimiinta hadee si dhaha. Wadankii marka xagga marka la joogay mujtamaca ayaa dadka u tarbiyeyn jiray.
Sax.
Marka maxay hadda samayn karaan marka si gaabka isaga ama servicekaas ama adeegaas ka maqan ay ku buuxin karayaan oo la gudban waalidiinta.
Khayr Allah ku siiyo. Maasha, waa arrin wanaagsan waaye runtii. Ustaadka wuxuu ka dhawaajiyey arrin aad u qiimo badan waaye. Waalidiinta badina ma ogo, waalidiinta badan laana waxaan kusoo kornay dhaqan macalinka aaboo kale waaye. Kaada almucalimu an yakuuna rasuula, waxaasaa noola soo baray, soo ma? Macalinka aabbo waaye, asaa ku tarbiyeyna, kanoo kuu sameyna. Laakiin suu ustaadka hadda ka dhawaajiyey, macalinkan waxaa waaye, "I'm here to teach you the subject and only that's it." Annaga waxa uu cunug hadduu arko waryaasaan qalad waay, kan qalad waa, inta ma jirto uu sheegaya. Wadamada Islaamka maada waxaa jirta tarbiya la dhihi jiray, atarbiya alislaamiya, tarbiya la dhaho oo ilmahaba aadaabta barayso.
Si fiican.
Way ku jirta as a subject u jirta, si mathka, Englishka, science ugu jiray ku jirtaa, buugaagta ku jirtaa. Laakiin wadankan kuma jirto saan umalaynaya, ma laha maada la yiraha tarbiya la yiraha.
May, ma jirto.
Xagga way ku jirta, ilmaha waa lagu tarbiyeyna. Marka waalidka marka waxaan u baahannahay tan ugu horeyso marka arrintan marka waxaa waaye waalidka sometimes waxaa laga inuusan ogeynba. Marka tan koowaad waalidka wacyigelinana laga baahanya meeshaan.
Meeshan waxaa soo baxday marka gap oo ah waalidka naftirkiisa in meeshan loo wacyigeliyo, loo sheego systemka wadankan iyo systemkan kusoo kor totally different waay. Caruurtaada from A to Z adigaa mas-uulka in la dhaha waay. Waalidka markii intaas loo sheego, uu ogaado kadib, waxaa loo baahan marka actionka inuu bilaabo, uu yiraahdo kale cunugiisa wixii tarbiya guriga uu kusoo sameeyo. Xataa dugsiyada markii la aado, anaga hadda Soomaaliya maxaa xooga saarnaa? Qur-aanka. Hadda haddii hooyada dugsi tagto, maalinta dugsiga aado ama aabaha dugsiga aado, caadi aan fiiri, first question macalinka weydiinaya: "Macalin, cunuga Qur-aanka ma ka soo baxay?" Hadduu macalinka haa dhaho, waalidka waa faraxsan yahay. Asagoo faraxsan oo cunugiisa gacanta qabana, "Maxaa jecesha inaan ku gaduu?" leeyahay. Laakiin yaa waaye waalidiin waa i daawanayeen, waxaan su-aalan ku weydiina, aduna isu jawaab. Yaa waaye waalidka macalin inuu u tegay yiri: "Kow, macalinow, cunugayga maanta markuu masaajidka soo galay taxiyat almasjid ma tukaday?" We don't ask that. "Macalinow, cunugayga maanta markuu kalaaska soo galay ma buuqbuuqay, ma dagaalamay?" We don't ask. Maalin cunugii markuu soo galay ma caytamay? Cunugayga markuu maanta soo galay ma dagaalamay? Cunugayga maanta markuu soo galay akhlaaqdiisa sayeed, hadalkiisa suu ahaa, hadal wanaagsan? Wax weydiinaya naguma jirto, naguma jirto. Why? Because annaga qeybtaasaana waxaan ictiqaadsana macalinka ama inuu noo sameynayo kalo. Dhinaca gaab weynaa ka jira waalidka oo gaabin. Ani waxaan dhihi lahaa waalidka gaabin waxaa ka jirta dhinaca waalidka, laga yaabo inuusan cilmi u lahayn arrin systemkaas u jirto. Dhinaca dugsigu xataa cilmi uu leeyahay, waalidiinta gaabinaa ka jirto, gaabinaa ka jirto. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka, khayr Allah ku siiyo, ilmahaaga inay ku wanaagsanaadaan, ay akhlaaqda kuu bartaan ayaa kaaga fiican inay 100 kitaab kuu xifdiyaan, 100 kitaab kuu xifdiyaan. Kitaabka waa la hilmaan. Ana hadda wanta wax xifdiyo, sanad kadib inaa hilmaamaa laga yaaba, soo maha? Laakiin haddii wax lagu tarbiyeeyo, Rasuul sal lay slam wuxuu leeyahay: "Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah." Tarbiya waaye, rasuulku wuu tarbiyana caruurta. Marka waalidka waxaa laga baahan yahay tarbiyada inuu asiga ku bilaabaa loo baahan yahay. Waalidiinta qaarkooda stage of denial ay ku jiraan. Haddii ma garanaya iskuulaadka dugsiga, marka waalidkii maadaama cunugaaga uu qaldan yahay, instead of dhihi lahaa cunugayga muxuu sameeyey, defense uu galaa: "May, cunugayga waa laga gardarnaa." Why? Cunugaa marta inuu ku hagaagsanaado. Why macalinka cunugaaga uu tahmaa? For what reason? Nothing. Cunugaaga wuxuu rabaa inuu kula hagaagsanaado. Ha gelin difaac, ha gelin. Ilmahaaga ku talagal si uu hagaajin karaa inaa gashidaa loo baahan yahay. Anano iskuulaadka kule ustaadka tacliiqin doona, laakiin dugsiga waa aragnay markii la cunug ma qaldano, cunugaas aga qaldan, waalid dhana usoo xeedxeedanaya, cunug kale usoo xeedxeedanaya.
Ilmahooda ma qaldamin.
Ilmahooda ma qaldamin. Marka albaab waxa u furta cunuga, you right, go, wadada ku soco.
Waxaa rabtid samee.
Waxaa rabtay sameeya ku furaysa. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta annagana xoogo hala educate gareeyo, howshaasna waalidiinta ha qabsadaan dhihi lahaa, insha Allah.
Waxaan ku dari lahaa intaas, inta aan kule anigu ka arkay, Sheekh Axmed nagu arkay, waalidiintanadu waxay u badan yihiin waalidiin wadanka cusub. In badan oo ka mida waa single mothers, hooyo keligeed waaye. Waxaa kaloo ku jira yani issues badan oo familada dhexdooda ka taagan. Waxaa kaloo ku jira aabihii laftarkiisa oo awood badan aan lahayn many times, marar badan. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa waalidkii ama mataqaana xaalad kale inuu la soo darso. Marka ani badanaa markaan arko, waxaan xoogga saaraa dadka u istaagay community leadershipka, dadka u istaagay inay resources siiyaan waalidka. Ilan waxa weeye dad baa community centers ka dhisay magaalooyinka, dad baa masaajida dhisay, dad baa u furtay iskuulo, dad baa u furtay dugsiyaal, dad baa iyaga sameeyey in mataqaanaa dhaqaalana ku helay, resources badanna ku keenay. Dadkaas anigu xoogga saara. Sababta waxa weeye waalidkan inuusan ku imaan baa laga yaabaa, 100 howlood baa ku furan, laakiin inaan ka daba tagno oo guryihii aan ugu tagno baa muhima. De waa aragtay, waxaa weeye agensiyaal badan oo agensiyaasha dowladda ka mid ah markii information la siiyo, iyagoo ordahaya waalidkii guriga ku tagaan. Annagii oo mataqaana aan aaminsanayn community leadershipka inaan gacanta ku hayno, lagama yaabo waalidkii inaan u tagno.
Waan ka jiifnaa.
Waxaan rabnaa iyaga inay noo yimaadaan. Marka horta taas way jirtaa qodobkaas. Waxaan is leeyahay waxaa weeye dib inta laiskugu laabto in la daraaseeyo war communityga leadershipka community, inta la fiiriyo resourceska u baahan yihiin waalidkan. Wallahi been kuma sheegayo. Maantayta waxaa la jooga laba famil oo afar iyo saddex ay kala haystaan, kulliga waa single mothers hooyooyinka. Waa caruurta dhan wada autistic waaye.
La xawla.
Way xanuunsan yihiin. Marka ilmahaas waxaa waaye hooyadaas 24 hours ma seexato, Ma seexanayso. Marka dhibaatadaas oo dhan iyo dhibaatooyin badan oo ka daran baa ka jira waalidkii saaran. Marka waxaan u baahannahay annaga community assetkii aan haysan inaan dib ugu soo laabano, isticmaalno, dib ugu soo laabano.
Inaan isticmaalno.
Marka intaas
Okay, aad baad umahadsan tahay. Haddana su-aal kale labadiinaba waa idin soo dhexdhigaya insha Allah. Doctoorkan ku bilaabi. Doctore, waxaad ka dhawaajisay oo labadiinaba aad sheegteen tarbiyada in iskuullada ayna ka jirin, dugsiyadana taxfiidka Qur-aanka keliya xoogga la saaro. Tarbiyada waxaa laga yaabaa inta aan arkay mar dambe ilmihii markuu Qur-aanka dhamay machad in loo bilaabay, xilli ay ilmihii koreen ay weynaadeen oo laga yaaba teenager inay gaareen oo laga yaaba inay too late tahay. Marka masleedahay waxaa la gaaray xilligii la sameyn lahaa in reform lagu sameeyo dugsiyada inoo furan si ay u daboolaan baahida dhanka ka jirta?
Jazaak Allah khair, khayr Allah ku siiyo. Su-aashan waa su-aasha waa muhiima, mowqiceedayna dhacday. Ummad markay soo burburto, iyadoo qaxaysa imaato, curriculumka laga soo tagay, iyadoo wareersanay imaanaysa, meel laga bilaaba gana. Ani macalina ahay, almost 20 years macalina ahay. Waxaan xasuus tarbiya islaamiya 40 aan qorayna usuul thalaatha, maxaa ku xiga? We don't know. Okay, waa haddana waa lasu xoogo, waa laga taga, haddana waa lagu soo noqona. Wax kitaab tarbiyana nooma jirin. Alxamdulilah, after years dadaa u istaagay. Alxamdulilah, dadka u istaagan ka mid ah aniga iyo walaalo kale u istaagnay. Kitaabba waxaan qornay hadda Madkhal fi Tarbiya Alislaamiya kitaab la yiraahaa jirto oo 12 curriculum, 12 level ah, mustawa alawal ilaa mustawa thani cashar. Waa annagii marka dacmi maanan helin oo na dacmiyo. Annaga waan qornay, fikrad waa la imaanay, laakiin in la taabac lacagay u baahan tahay.
Madbacay u baahan tahay.
Lacagtii ma hayno. Waxay noqotay marka shan kitaab inaan taabacno. Shantii kitaab marka markii la taabacay, gaditaankeeda haddana waalidkii buuggi wuxuu maleeyay inuu haddana ku qaadanayo, bilaash ku qaadanayo. So waxay noqotay culays fi culays fi culays ay noqotay. Hadda waxa diyaara todoba shan oo level ilaa hadda lama taaban, 10 sana kasoo wareegtay, lacag lagu taabaca la waayo. Toddobadii koowaad unbaa socoto oo iyagu laisku celceliyahay. Marka maxaa soo baxay kitaabadaas? Marka waxay noqotay, alxamdulilah, kitaabadaas waxaan sameynay. Marka cunuga hadda wuxuu ogyahay marka kitaabka markuu ka baxo maxaa ku xigo kitaabkan, markuu maxaa kitaabkan 12 saasaan u sameynay. Marka kitaab walba marka hore, almuhim after waxyaabo badan markaan sameyn, marka hore hal maado ahaa. Hadda kitaab walbo caqiida ku jirto, tafsiira ku jiro, kanaa ku jiro, maadooyina ku jirto, saas oo kale. Markuu level 1 gudba, level 2 u gudba. Iyadoo saasta gaaba haddana soo baxay. Gaabka soo baxay waxaa waaye, okay, kitaabadan waxaa ugu talagasheen 10 sano wixii ka weyn ugu talagasheen, dadkii yareera aaw kitaabkoodii? Marka ma jirto. Then alxamdulilah waxaan sameeyey marka, maadaama khibradii hore aan lahaa, kitaabba cusub waxaan soo saaray oo shan kitaab wada socoto oo questions and answers u bixiyey fi tarbiya asila wajhu fi tarbiya alislaamiya. Saddexda kitaab koowaad waxaan ka dhignay tarbiya su'aal iyo jawaabaan ka dhignay, oo yaa ku abuuray, aabbaha yaa abuuray, magacyada Ilaahay. Marka kitaabka waxaan xooga saaray waxaa maalan hadda kitaabka magacyada Ilaaha baranaysa, intaan u sheegin waxaa baranaysa, waxaa rabay inaan dhaho kale reasonka. Rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii xidii jannadu gale. Cunuga marka waxaan ka dhaadhiciyay tarbiya ah magacyada Ilaahay in la xifdiyo. Maxaan ku qasbaa marka jeclaysiinaa cunuga inuu xifdiyo. Markaa weysayst kadib waxaan dhahay waxaa akhrisataa ducadan, laakiin intaan u sheegina waxaan dhahay Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofka markuu weysaysto aqriya ducadan, sideeda albaab janna loo furaa. Marka waxaan u sameeyey targhiiban ugu sameeyey.
Incentive.
Ha, Uu ku aqriyo.
uu ku aqriyo.
Mathalan arkaan alislaam oo kale, salaada maxaa example waxaana Khadiija gabar wanaagsan waaye, subaxii soo kacdaa, shan salaadii tukataa, salaadka ma tagto. Marka qofku waxaa rabaa si hadal uu maskaxdiisa ku fahmayo oo kale aan u sameeyey. Arkaan aliimaan oo kale kulligeena waa soo xifdin. Hadda arkaan aliimaan cunuga Soomaali lix sita oo kale, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, wuu yaqaana sooma, laakiin ilmaha meeshaan joogo what is malaa'ik uu ku leeyahay?
Maba yaqaan.
Ma yaqaano what is malaa'ika, ma yaqaano. Marka waxay noqonaysaa marka buug marka waxaan sameeyey kale malaa'ika maxay tahay, waxaan u sameeyey marka malaa'igta waa makhluuqaad Ilaahay abuuray, ma aragno, tiradooda way badan yihiin, magacyadooda qaar aan naqaan. Marka brief yar oo cunugan 10-ka sano ka yar maskaxdiisa wax ku filan aan kalaasay. Marka shantaas kitaab oo sidii loo weysiisanayo, sidii loo tukanayo kale, shantaas kitaab oo kale. Alxamdulilah, hadda saashihiis waxaan gaanay doorkii marka reformiga la sameyn lahaa aan joognay. Kitaabadii waa la diyaariyey, sida loo sameynaya insha Allah tacaala waa u gudbi doonaa. Laakiin hadda alxamdulilah hadda waxaan joognaa xooga door oon soo fahamnay tarbiyada inay muhiim tahay.
Waa tahay.
Waalidiinta, macalimiinta, dadka oo waxa qoro kulli hadda waxay soo marka tarbiyada inay muhiim tahay, sida loo sameynaya insha Allah waa we will go insha Allah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Ustaad Xidig, haddii aan eegno iskuullada, sida hore uga dhawaajisay, macalimiinta waxaa loo tarbiyeeyey inay ilmahan waxbarashada aqoonta madaxiisa ku shubaan iyo classroomkaas intay ku jiraan say u maamuli lahaayeen, u control lahaayeen keliya.
Wixii kalena uusan ayaga waxba ka gelin. Haddaba macalimiin Soomaaliyeed oo conceptigaas fahmaya in expectationka ama waalidiinta sida ay rajeynayaan inay tahay in macalimiinta iskuullada ay ka caawiyaan xagga tarbiyada ama akhlaaqda canuga, maxaa u diidayaa in Soomaali badan oo macalimiina la helo oo iskuullada maanta kumanaanka kun ee arday ee Soomaaliya dhiganaysa ay iskuulladan maaragtay ay macalimiin u noqdaan?
Sax weeye. Wallahi su-aashaa su-aal fiican weeye. Markaad fiirisid oo daraasaysidna ood arkaysaa fieldiga educationka markaad u barbar dhigtid fieldiga mataqaana medicalka iyo IT-ga iyo industrieska kale, way ku yar yihiin dadka mataqaana macalimiinta ah, way yar yihiin. Marka waxaa keenaya waxaa weeye horta education qofkii galaya lacag iyo dhaqaalo uma galo, wuxuu u galaa passion, waxaan inuu xiiseynayo, qalbi ay ka tahay, uu jecel yahay waxan buu u galaa. Tan labaad, dad inuu bedeluu rabaa, dad buu rabaa inuu saameeyo, jiil buu rabaa inuu soo saaro. Marka educationka meel walba adduunka aad fiirisay dhaqaalihiisa ma badna. Macnaha waxaa weeye wadamo way kala fiican yihiin wadamada wadamo horumaraan ku noolna way kala fiican yihiin, laakiin still markii loo fiiriyo dadka kale wayna shaqo badan tahay.
Lacag lagama sameeyo.
Education waxaa way kusoo raacaysaa, guriga kusoo raacaysaa, homework inaad ka shaqaysid, casharadii aad diyaarisid. Dadku waxaas ma rabaan. Pandemic hadda markuu dhacayna shaqadii more stressful bay sii noqotay, way sii adkaatay. Marka waxaasoo dhan iyadoo taas ay jirta, haddana tanaa ku darsantay. Waxyaalahaas leeyahay waxaa waaye aadka loogu baahan yahay macalimiinta Soomaalida in la helo. Waxyaalo badan oo hadda dhibaatooyin badan oo caruurta Soomaaliyeed ay marayaan iskuullada dhexdooda way ka fakilin lahaayeen. Macalinka Soomaaliga, dhowr macalimiin Soomaaliya aniga soo martay, macalinka Soomaaliga laba shayba awood buu u leeyahay. Kow, ilmi inuu wax baro awood buu u leeyahay, waxa weeye wuu barayaa macalinkii ilan waxbuu soo bartay oo mataqaan nidaamkii uu soo maray. Laba, wuxuu awood u leeyahay ilmihi inuu relationship la samaysto. Ha, Maraykanka markaad fiirisid, waxa ugu weyn oo ilmaha lagu sameeyo ma ahan cabsi iyo jacayl, waa relationship. Waxaa arkaysaa yani waxa weye macalin ilmuhu iska soo wacanayaan, macalin waxa weeye waalidka isku fiican yihiin, macalin waxaasoo dhan relationshipkaas baa wax walba ka weyn. Marka macalinka Soomaaliga ah, macalimada Soomaalida taas way sameynaysaa. Marka macalimiinta Soomaalida markaad fiirisid, gabdhaha u badan, nimanku weli way kusii yar yihiin. Laakiin waxaan u baahan nahay community ahaan inti laisku yimaado in la yiraahdo maxaa naga qaldan, yani intaasoo kun oo caruura baa iskuullada stateka aadaha ah, haddana waxaa weeye ma dhici karto, macquul maaha. Marka alxamdulilah kole programo ay sameeyeen jaamacadaha qaarkood ee magaalada way jireen. Augsburg waxa weeye barnaamij laga qalin jebiyey oo I think dhowr ilaa saddex cohort ay ka baxday waa jirtay. St Thomas way bilowday oo ilaa iyo saddex mise afar cohort, haa, oo haa, macalimiinta Soomaalida lagu target gareynayo, inkastoo tiradii la rabay marka la Ay yar tahay mar walba.
Oo bilaash- waxbarasho bilaash ah looga Ay yar tahay.
Marka waxaasoo dhan waxay kuu sheegaysaa baahida inay jirto, isbedel weynna ay imaan lahayd. Marka iskuullada kale aad fiirisid, yani saas weeye. Hmongay hadda iskuullada community Hmongay la yiraahdo iskuullay leeyihiin, macalimiintooda jooga. Iskuullada madowga markaad fiirisid, macalimiintooda jooga. Marka waa u baahannahay macalimiintanada inay joogaan. Taas qodobkii mataqaan su-aashii Sheekh Axmedna waxaan rabaa aad weydiisay Dr.
Dugsi reformka.
Axmed inaan ahaa dugsi reformka inaan wax ka iraahdo. Arrinkaas waxaa loo baahan yahay in si fiican looga fakero, xaqiiqdii si fiican looga hadlo. Enough dugsiyadu way soo socdeen, mataqaanaa centerska Soomaalida, masaajidda way soo socdeen, laakiin waxaa muhiima, waxaan ka hadlaynaa waa non profits. Non profityadan mar walba waxaa weeye boardkii guddiga laga maamulaa, iyagaa visionka iyo directionka u jeexa jihaday aadayaan. Marka wadooyinka ugu waaweyn oo lagu gaari karo reformkaas waa in dadka waalidka ah ay ka mid noqdaan guddiyada, waa in ay cod ku lahaadaan, waa inay boardkay ku jiraan, waa inay mataqaanaa. Marka waxaad arkaysaa markaad centerska qaarkood aad tagtid ama dugsiyada qaarkood, masaajida qaarkood, dadka xataa maamulka ahaa inaysan xaafadda ku nooleen xataa baad arkaysaa meelo kale.
Meelo kale ka yimaadeen.
Marka isku fikir xataa ma ahan. Marka muddana way qaadanaysaa, waqtina way qaadanaysaa, laakiin timeka waa la jooga 25 years. Isbedelka waxaa la yirahdaa every generation waa generationka lagu sheegayna waa 25 years.
Generation.
25 years hadday imaato isbedel waa dhacaya. Isbedelkaas laakiin so far annaga nooma dhicin.
Weli nooma dhicin.
Ha, nooma dhicin. Dhibaatadii marka waan ku jirnaa weli. Marka 25 yearskiina waa la gaaray.
Waa tahay. Waa tahay. Doctor, hadday waxaad ka dhawaajisay tarbiyada inay wax ka bedeleyso suluuga ama habdhaqanka caruurta. Runtii dad badan oo Soomaali ah waxay ku noqotay layaab iyo shock Inay arkaan caruur Soomaaliyeed oo lala soo qaxay, dagaalka ogaantay lagala soo baxay, intaa lala soo maray, qaarkood laga intay ku dhasheen, qaarkood ay weerar yimaadeen, in streetka daroogada ay ku isticmaalayaan, ayaga istooganayaan oo maaragta groupyo oo gangka ay maaragta u kala baxeen, oo laga yaabo in ay oga danayaan bulshooyinkii aynu halkan ugu nimid qaarkood. Marka arrintaasi waxaa laga yaabaa inay noqoto micnaha symptomska ama waxyaabaha ka dhashay, resultiga ka dhashay tarbiya xumada. Bal arrintaasi waxaa kuma garan kartaa?
Khayr Allah ku siiyo. Arrintaas saan hore u sheegay, waa markii ummad soo qaxdo, resource muudato, meel unbay ka bilaabaysaa. Arrintaas waxaa fiican qofkaasuu sheekh oo ustaadka sheegaya, markii xad lasoo gaaro waxaa loo baahan in la xisaabtamaa loo baahan yahay, oo runta oo yani oo qof walba meesuu istaago. Ani macalina ahaay, qof walba macalimiinta, qof walba darajadiisa intuu yaqaano kale wax dhigaa. Akhtaa badan waa soo dhacday, haddana way dhicaysa. Haddii la fix gareyn waayna way soconaysaa. Mathalan waxaa ka mid ah oo kale saan sheegay, tarbiyada islaamiya ilmaha lama baraynin. Ilmaha waxaan baraynin, the only thing la barayay, and I think most hadda dugsiyada badi idink waalidiinatiin waa ogtihiin, dugsiyada bari qur'aan bisan la baro. Isna ceeb qur-aanka in la baro. Ilmaha qur-aanka in la baro waa loo baahan yahay. Qur-aan kalaamullahi waaye, in la xifdisiiyo. Cunuga qur-aanka xifdinaya waa cunug sharaf badan waay. Waalidkiisa waa kusoo dadaaleen, macalinku wuu dadaalooya, we not denying that, waa loo baahan yahay. Laakiin su-aasha meesha taalo waxaa waaye, cunuga ma qur-aan keliyaan ku joojinaynaa mise waxaan baraynaa? Ayib, gadaal aan ugu noqon, hala xisaabtay ilmihii qur-aanka noo xifday halkay ku dambeeyeen, maxaa keenay? Ani waxaan ogahay cunug maalin qur-aan markuu dhameeyey, hooyadiis tiri dugsiga inuu yimid, wuxuu yidhi, "Hooyo, I finished the Quran for you. What do you need from me? I'm not gonna go back to the dugsi. Qur'aan soo ma rabin inaan kuu dhameeyo. I finished. Maxay iga rabtaa marka? I'm not going back to dugsi." Inuu cunuga xadkaas dhaha maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa waaye macalin iyo waalidaa dhexda gashtay. Xaqiiqada in la sheego waay. Macalinkiina wuxuu yidhi xifdi, haddii kale waa ku garaaca. Waalidkiina wuxuu yidhi xifdi, haddii kale wax ma kuu gadaay. Cunugii marka wuxuu gaaray xad ilaahayo mar un iga dhamay qur-aanka. Jeceyl ma ahan, culeysaa qur-aanka laga dhigay. Bal ilmaha qaarkood markii la ciqaaba, baxaga filis qur-aanka aqri aa lagu ciqaaba. Tarbiya xumo waay taas, tarbiya xumo waay. Tarbiya wanaagsan cunuga markii la ciqaabo qur-aanka aqri daa ku ciqaabtid, maxaa sameynaya? Qur-aanka inuu nacaab sameynaysa. Marka waxaan u baahana reformiga la sameeya loo baahan yahay waxaa waaye macallimiinta qur-aanka ha la wado, laakiin Tarbiya ha lagu daro.
tarbiyaha lagu daro.
See loogu daraa meesha, ustaad? Laba arrinaa loo baahan yahay. Waalidkana waxaa laga baahan yahay, macalimiintana waxaa laga baahan yahay. Waalidka waxaa loo baahan yahay inuu quuro wakti iyo lacag inuu quuro waay. Waalidkii dhegeysanayo labadaas hadaa quurin cunugaa kumas. Waalidka waxaa laga dugsi qur'aan inuu $100 ku bixiyo ama math Kumon $150 inuu ku bixiyo, laakiin tarbiya islaamiya inuu ku daro way ku adkaanaysaa, which inay ahayd inuu ku daro. Macalinka dugsiga ayib 4 saaca u keentay, 4 saac intuu la wareegaya cunuga 2 daqiiqna ku adaalay, and that's it, waqti waa dhammaadayba. Goormaa tarbiya islaamiya la bara? Ma jirto. Ilmaha intay yaryar yihiin la sameynaya marka in la baro. Alxamdulilah, hadda ani waxaan rabaa marka qeyb ka mid inaan daboolo, saan ku dabooloba insha Allah taala. Barnaamij waxaan sameyn, kitaabadan kuu sheegay aan hadda waxaan u sameynay online aan rabnaa inaan ka dhigno. Iqra Kids website aan u sameynayna insha Allah taala. Mar waa meesha waa imaan doona, waa idin wadaagi doonaa. Iqra Kids aan u sameynayna shantii kitaab oo duuban oo cunuga uu dhageysanayo asoo gurigiisa joogo, oo macalinkana wiigii mar uu soo galay ama bishii mar uu soo galay la sameynaya aan rabnaa inaan sameyn. At least waxaan rabaa wax inaan cover garayno. Laakiin ilmaha su-aasha ay weydiis, maxaa keenay ilmaha inay banaanka sana? As Axmed ahaan aniga caruurta ma eedahay.
Waalidiinta
100% ani cunugaas wallaahi bilaahi ma eeda. Waa eeda koobaad waxaan saara waalidka iyo ma kala sireebaye, waalidka iyo macalinka oo siman aan saara. Haddaan ku dhaho kor gacmanka inaan kaa xirxiro oon bad kugu tuuro oon ku dhaho kala dabaalo, ma dabaalan kartaa?
Maya.
Okay, cunugaan soo xirxirnay, meelaa la keenay, environment ka xoog badanaa la keenay, waxaa la yidhi dabaalo. Suu ku dabaalan? Waaba xirxirtay ninkaan.
Okay, waa Aad baad umahadsan tahay.
Waa xirxirtay.
Ustaad Xidig, caruur baad la shaqaysaa dabcan, waxbarashadan aad baad ugu jirtaa. Waalidiinta qaar waxaa laga yaabaa markay caruurtii ay u cabsadaan ama ay ku madax adeegaan ama ayagu weli waxba samaynba oo iska fiican, akhlaaqdooda waxooda iska fiican, inay dhahaan hadduu sii joogo waxaa laga yaabaa in ma aragti wax badan iska bedelaan. Marka waxay u diraan dhaqan celis, ama Egypta laga ridaa ama Imaaraadka ama Kenya ama Soomaaliya, qofba ama Ethiopia, qofba meeshuu doono u diraa. Marka kaasi xal ma yahay?
Waa arkay waalidiin badan oo saa sameynaysa. Macluumaad badanna rehabilitation centerska ku yaala Africa ama wadamada kale. Ayaan dhaweed inan baan la fadhiyey dhalinyaro ah.
Haddeertaan waxa weeye wuxuu ku jiraa meel oo rehab uu ku jiraa magaalada, daroogada iyo waxaasuu bartay. Marka waa laga kilin gareynaya. Wax dhibaatada waxay ku bilaabatay hooyadii baa fahmi weysay, way dirtay Muqdisho rehab center ku taala, dhaqan celis.
Iyo u dirtay.
Buu u dirtay, haa. Waxay ka soo celisay cunugii oo la garaacayo, la dilayo, marka wax badan, jug badan ay soo gaartay. Markuu halka ku soo celiyey wuxuu yidhi, "Bas, meesheedii baan kasii wadaya." Marka xal waara ma noqonayso, xal ma ahan. Way isku jirtaa oo qaar rehab centers fiicanaa jira oo waa la sheegaa taas, laakiin
Cunug walba uma shaqeyso.
Ha, cunug walba uma shaqeynayso. Goobaha dhaqan celiska ah ee Soomaaliya ku yaala ama Kenya ku yaala aad baa looga soo sheegtaa xaqiiqdii. Dad Soomaali badanna way aragtay, way ka soo celisay caruurtooda. Ii sheeg, wayna ogsoon yihiin dadka. Marka taas xal ma ahan. Xalka waxa weeye wadankani aan joogno, yani waa la fahmi karaa wadanka adiga hooyadii iyo aabihii ama hooyadii ama aabihii inuu la guuro ilmihii oo muddo 5 sano, 6 sano, 10 sano uu la soo joogo. Waalidka waa inuu la joogo meeshii. Waxaan oo dee goobahan dhaqan celiskana uusan gelin, laakiin caadi waxbarasho caadi uu geeyo, isagana uu la joogo, wadanka uu la qabsado. Taas waa xal. Xalka labaad waxaa weeye wadankan waan joognaa, kama tegayno, meel uga soconno ma laha. In yani waxaa weye annaga Soomaalida dhaqan bay leedahay oo wax la wada leeyahay la bilaabayaa, kadib wixii la wada lahaaba qof looga tegayaa. Waa Doctor Axmed hadda wuxuu ka hadlay xisaabtan ma jiro. Goobo badan baan dhisanay annagu, masaajid baan dhisanay, community centers baan dhisanay, number video badan baan leenahay oo loogu talagalay common good in lagu sameeyo. Now dadkii waa la aasaasnay markii hore, waa la waxaynay iskuullada ka mid ah wax walba.
Laakiin ashkhaas
hadhowtii waa wa tagnay ama mataqaanaa hana la riixo ama iyagan u dhaafnay. Marka taasoo kale in la xisaabtamo because assetkii communityga waaye. Marka taasaan dhihi lahaa xal waara ma noqon karto. Su-aasha ay weydiisay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. 4 daqiiqa ayaa nooga dhimay barnaamijka, insha Allah waan soo gabagabeyneynaa. Ustaad, su-aashaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo adoo soo koobaya, ma xarumaha ama sentarada dadka ajaanibta ay leeyihiin sida Hindidoo kale, waxaa laga yaabaa caruur badan oo Qur-aanka aada u xifdisan inaysan imaan, laakiin masaajidda markaa booqato caruurtooda waxaa arkaysaa habdhaqankooda iyo nidaamkooda dad waaweyn camal u dhaqmaya, halka masaajidadeena ay ka duwan yihiin, cunuga maanta lagu qaalinaya, "War fariiso, inta ka bax, maxaa u carartay?" lagu hayo. Maxaa keenaya arrintaas?
Khayr Allah ku siiyo. Waa soo gaabina, laba arrinaa keenayso. Tarbiyadii koowaad oo masaajidka ilmaha lagu tarbiyeynayo. Su-aasha meesha taal waxaa: macalinka ilmaha loo keeno muxuu baraa? Macalinka Hindiga, Bakistaaniga, Carabka muxuu baraa? Qur-aanka kitaabka ka fur aqriyuu dhahay, wuxuu ka saxaya nudqiga, muxuu kaloo baraya? Laakiin saacada badan wuxuu geliyaa tarbiyaduu geliyaa. Taas qaybta koowaad. Qaybta labaad, waalidka naftarkiisa soo caruurta oo la dhaqmaya guriga markuu joogo, hooyadii aab isku qayna ama guri lagu buuqaayo kale, cunuga markuu ka yimaado, cunug wuxuu samaysnaana buuqu u samaysnaanaa. Okay, cunuga waalidka naftarkiisa wuxuu ku caawinaa inay kaam la aadaan ilmaha, tarbiya lala aado, lasoo sameeyo. Annaga Soomaalidana waalidiinta caruurta lama baxno, lama fariisano, lama sheekeysano, badidoona lama sheekeysano. Dhinac macalinkiina waxaa waaye tarbiyadii Qur-aan bisaan ka dhignay oo tarbiyadii waa la joojiy. Marka labadaas dhinacba waaye. Macalinkii dugsiga adiga tag, ustaad, fiir masaajida, ani qaaraan tegey, tag indhahaa kusoo arag. Macalinka Carabka waa ilmaha qof walba kitaabkiisu haysta, nutqigu ka saxa, laakiin kitaab weyn intaa la tarbiya islaamiya yaalo. Marka tarbiyada ilmaha la baro, waa ku celina, waa ku celina, ilmaha tarbiyada ha la baro. Khayr Allah idin siiyo.
Aamiin, insha Allah tacaala. Ustaad Xidig, maxaad is leedahay xalka wuu ku jiraa?
Wallahi waxaan rabaa maadaama gabagabada lagu jiro in aanan talo yar aan ugu daro waalidka xagga waxbarashada ah iyo tarbiyadda. Waxbarashada waxaa ugu muhiimsan horta ilmaha naga markaad fiirisid, meelaha aadka aan isleeyahay haddii xoogga saaraan waalidka naga waxa dhan uu fududaan lahaa. Waxa weeye ilmo waxaad arkaysaa akhriska uu ku liito. Aayadda ugu horeysa Ilaah noo soo dejiyey "Iqra" waaye. Aayaddaas waxay ka sheekeynaysaa fadliga akhriska uu leeyahay. Marka qofka markuu awood u yeesho inuu wax akhriyo, xisaabtii wuu samaysan karaa, wuxuu samaysan karaa, ma garanaysaa, taariikhda wuu akhrin karaa, wuxuu akhrin karaa wax walba. Marka horta markaan ka hadlayno maadiga iyo iskuulada hadda ilmaha ay aadaan, meeshaan waddankan joogno waxaa lagu qiyaasaa qofka ardayga markuu fasalka saddexaad uu yahay, hadduusan aqoonin sida wax loo akhriyo, dadka mataqaana xabsiyada dhisa halkaasay ka qiyaas qaataan oo waxay rabaan Ha, halka line-kaasuu galay, pipeline-kaasuu galay.
Pipeline-kaasuu galay.
Waxay u dhisayaan xabsiyada ilmaha aan akhriska aqoonin, saas wey. Marka horta akhriska waa muhiim weye, diintanadan waa noo sheegtay.
Tan labaad waxaa weeye tarbiyada waa muhim, iyo tarbiyada iskuulka ma helaysid Maraykan markaad joogtid. Tarbiyada waxaad ka helaysaa Islamic centerska, masaajida iyo dugsiyada. Marka waalidka waxaa la rabaa iyaga involved inay noqdaan. Maamuladu soodaba way jecel yihiin, waxaa laga yaabaa maamulo qaarkood jecel, laakiin inta badan waalidku markuu yimaado goobaha waxbarashada waa la qadariyaa, waa la soo dhaweeyaa, talooyinkooda la qaataa, waa looga jawaaba.
Maamuladu soo dhaweeyaan.
Yacni waalidkanaga taas inuu awoodo wey. Waa in marka siduu sheekhu uu sheegay, waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye qofku inuu barto xiriirka Ilaahay iyo isaga ka dhexeeya. Taasna waxaa lagu keeni karaa Islamic centerkii oo laga dhigo meel effective ah, meel shaqeynaysa. Yani waxaad arkaysaa hadda goolasha waaweyn aan lahayn 25-kii sano lasoo dhaafay North America aan ku lahayn, masaajid walba wuxuu ahaa in Islamic school aan furno. Hal maanta Islamic school gacanta ku haya ma jiro. More than, I think, billions of dollars asset ah baa ku dhex jira.
Waa la haystaa.
Ilaa haddartaan mataqaan organization ama masaajid successful ku ama kaas waa muhiim wey. Tan labaad waxaa weeye in relationshipkaas uu ka shaqeeyo waalidka, kii Ilaahay, kii waxaa weeye isaga iyo ilmihiisa isla lahaan lahaayeen, iyo isaga iyo ilmahaas inay dadka ku lahaan lahaayeen. Xiriirka muhiim u ah in la helo. Marka culimmadan kule way noo sheegtay, diintana wax badan bay noogu sheegtay. Marka talooyinkaas waalidka waan siin lahaa, insha Allah waan sii wadaynaa barnaamijka noocan inaan kasii
Insha Allahu tacaala. Runtii barnaamijka waa barnaamij aada u mug weyn, hal fadhi oo 30 daqiiqa ah laguma soo koobi karo.
Runta.
Insha Allahu tacaala dib baynu isugu iman doonaa barnaamijka, waynu si moobaan kasii hadli doonaa. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa oo inooga hadlaynay waxbarashada iyo tarbiyada, oo ay maanta marti inoogu ahaayeen Doctor Sheekh Axmed Yemani oo ah ducaadda wadanka Maraykanka ka mid ah, iyo weliba Ustaad Cabdiraxmaan Cabdille oo ah maamulaha iskuulka Sky STEM Academy.